Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta. Can you give me the fork, please? Maanta waxaan dubay buskud. Buskudka waxaan ku daray, maaragtay, maasha Allah, timirta shiidan aan ku daray. Waxaan ku daray, maaragtay, caadi aad iyo aad ay u jilicsan yihiin, aad iyo aad. Waxaan ku caruurta u fiican yahay. Fiiri, it's very very soft, maasha Allah. Marka gabdhaha walaalaha waxaan kula talinayaa, maalinta aad fasaxa tihiin caruurta u duba. Aad iyo aad u maaragtay u jilicsan yahay. Saasaad u sameyneysaa, ujeedaa, koofi yarna waa loo sameeyey burka. Markaad buskudka sameydid, haddana dhalada midaa kasii saareysaa. Markaas wuxuu noqonayaa qurux. Ujeedaa soo u jilicsan yahay? See, it's very very soft. Timirta shiidanaan ku daray, aad iyo aad u fiican yahay. Walaalayaal, caruurta intaa aari u dubtaan, maaragtay, waxa ugu gurtiin meelaha caagadaha wax loogu rido. Intaa waa ka yaryaray karay, waa waaweyneeyey, laakiin waa ka yaryaray karin. Maasha Allah, ovenkaad u gelinaysaa. Maasha Allah, maalin sabaayad u dub tiro badan, maalin buskud u dub. Buskudka markasta inaad kasoo gadid, maaragta, shopka muhiim maahan, ma garatay? Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan, maaragta, kasoo tuuray buskud jilicsan oo timir shiidshiid lagu daray, oo butter lagu daray, oo caano yaro qandaca ku daray. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay, maaragta, noo barakeeyo. Inta islaanan haysanin Allaha siiyo. Markaa ma jeedaa, aad iyo aad buu u fudud yahay. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, caruurta ha looga faa'iideeyo. Casiriye hal mar baa la dubaa. Waxaan ku iri saxan weyn inta caag weyn inta lagu xiro, hadba xoogaa yar loo soo dhaweeyaa saysan u daandaadin, ugu ciyaarin. Allah idin barakeeyo. Xoogaa waxaad sameynaysaa, markaa qastid intii hal saac ayaad dabooleysaa, meel baad dhigee. Hadhow waxaan ku iri, maasha Allah, anuu hadda waa balbalaariyo, waa iska, maaragta, waa weyneeyey, laakiin markaad rabtid inaad yaro naashnaashtid, waxaad sameyne, waad yaryaraynaysaa. Maasha Allah, uma baahnid marka buskud inaad banaanka kasoo gadid oo, maaragta, saas oo kale. Haddaad doontid waxaad sameyn kartaa, timirta waa ka day kartaa. Aan maxaad tirahdayay, waxyaalo kaloo lagu daraa jiro, chocolate ku dari kartaa. Haddii kale labadaba kuma dari karta. Marna color ugu samey, marna ha u sameyn, mar isagoo cadcad samey. Ma fahanta? Aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah. Wax xabo ukunaan ku daray, butter halfkiisna waa ku daray, midkaan cusbada lahayn. Sonkor yaroon badnayn oo ilaa 3 qaadaan ku daray. Baking powder, maaragtay, half spoon aan ku daray. Hadda maasha Allah, ma garat? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka caruurta looga faa'iideeyo, caruurta aad iyo aad bay uga faa'iideysanhayaan. Uma baahanahayaan maalin kasta, maaragtay, inay banaanka taagnaadaan ayagoo gaajeysan. Waayo waad ogtahay, ilmo markay soo warwareegaanba, abaar banaanka lagu soo ciyaaraba, waxaa loo baahan yahay oo guriga la yimaadaba xoogaa wax afka lagu dhufto oo qadadii iyo cashadii u dhexeeya. Soomaaliya oo kale lama joogo oo, maarata, xitaa haddaad Soomaaliya joogto, gurigaaga iyo qalalnaan. Maalin dhawada idin sheega, waxaan idinku yiri: gurigaayo qalalaan, gurigaayo bilqanaan, bilqanaan baahi ooliin, ilmahayay baahnaan, baahnaan ay diif lahaan, baahnaan ay dacdaraan, ilmahayay baahnaan, baahnaan ay dacdaraan, ilmahayay diif lahaan, aqalkaayow bilqanaan, bilqanaan boos, bilqanaan maaragtay, bilqanaan aan bus lahaan, buska de. Ilmahayay bilqanaan, ilmahayay baahnaan, aqalkaayow bilqanaan, bilqanaan ow bus lahaan, ilmahayay baahnaan, baahnaan ay diif lahaan.
Diif lahaanay dacdaraan. Ma garate hagaad joogto markaan lahaa ilmaha ayay dacdaraan, dacdaraan ay baahnaan, baahnaan ay diif lahaan. Yaa waxaa weeye baahidu aad bay u xun tahay. Wax yar oo maaragtay haddaadan lacag badan xitaa haysanin ood Yurub iyo America joogtid, waxaan ku yidhi burka soo gado, ukunta soo gado, mar sabaayad uga samey, mar buskud uga samey, sonkor yar ugu dar, yaa dhag kaga soo tuur. Maxaa dhacay? Adigana farsamadaad ku baranaysaaba, ma garat? Marka waxaa weeye ha loo roonaado, waa casriye. Caagadaha waaweyn inta aad soo gadatid ku shub, midna iyaga ugu soo dhaweey, midna meel kale oo dheer ka saar, si aysan maanta maanta dhan ugu dhex jirinoo aysan kaaga hadlayn. Ma garata? Marka walaalayaal, waa idinkaas, intaasaan raba inaan idin sheego. Raalli ahaada. Marka waxa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, intii islaanan haysanin Allah siiyo, intii haysatona anagu kamid nahana Allah noo barakeeyo. Casriyaha, casriyaha, casriyahana, casriyahana, casriyaha ha ilaawin. Casriyaha, casriyahana, odagu markuu shaqada ka yimaado oo qadada cuno, cabaar yar seexdo. Casriyaha, casriyahana, casriyaha ilaawin. Na martidu hadday ku timaado, martidu hadday timaado, afka lagu dhuftaa. Koobka shaaha iyo laba xabo kana oo kale ah markaad martida u geysid, yaa maxaa dhacay? Martidu markay kusoo booqato, hooyada dariska ah, inkastoo waayahan COVID-19 iska jiro, booqashaduba iska yar tahay, booqashada hala yareeyo Soomaaliyey. Weli COVID-19 waa jiraa, be careful, be careful, dadkaa soo dhaweysanina. Yaa waan maqlahay Soomaali xaflada dhiganayso, guryaha iskugu tegay. Hooyo, Ilaahay ka cabsado. Marka waxaa weeye oo wax la wada cunayo, laisku neefsanayo. Dadka qaar ama lagu karin ba iska kala daaya maaragtay xafladaha iyo guryo tagtaga. Wayba kula yaabayaa baa waxaas, adiga iimaan ma lihid miya? Bababababa aan maaragtay waxaas gaalada aaminsan. No way, gaal gaal maahan. Xanuunka weli wadanka waa ku jiraa, adduunka waa ku jiraa, maaragtay caalamka oo dhan waa ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, inaa is ilaalisaan oo madax adayga maaragtay aad iska daysaan. Ma garateen? Marka ana waxaan idin oran lahaa, madax adayga iska daaya. Yaa ittaqillah, Soomaaliyey. Marka waa idinkaas hadde xafladaysiga iyo degdegta inta iska daysaan. Kolley qof ehel hadduu kuu yimaado, insha Allah ka faa'iideey oo uga faa'iideey oo maaragtay marka uu qofka kuu yimaado, ama iskaabul ha ahaado ama reer ha lahaadee, koob shaah oo qallalan intaad hoos dhigi lahayd ama buskud aad suuqa kasoo iibi laheedoo ood maaragtay maxaad qarash gelin lahayd, waa qarash u geli. Burkii baa ku yaal, ukuntii baa kuu taala, baking powderkaad iska soo gadanaysaahoo muddo sanadaha ay kugu filan tahay. Yaa marka maxaaba kuwaalahaya? Marka anigu waxaan idin oran lahaa, inta xaaladda dejidaan waxaad samaysiin, Soomaaliyey, yaa maaragtay sameeya guryaha wax kusan sameeya. Rootiga dad baa xataa guryaha ku samaysta, aad buu u jilicsan yahay, bal eeg, because waxaa jilcinhaya butterkii iyo waxaa jilcinhayaa iyo timirtii shiidneed. Ma garateen? Marka ha laga faa'iideysto, dhalinyarada ha looga faa'iideeyo. Marmar haddii hooyadaa ama sodohdaa aada soo salaamayso kale, buskudka u dub, sabaayadda u dub, maaragtay kusoo salaan. Ya saaxiibtaa umushay kusoo salaan. Dadka mara qalalan iyo maaragtay fara qalalan iyo ha ku qaabilnine oo ha kusoo booqanine. Sodohdaa waxaan ku iri wax macaan u geey, oo hooyadaa wax macaan u geey, oo dumaashidaa wax macaan u geey, walaalkaa qabo, oo walaashaa caruurteeda wax macaan u geey. Intaad suuqa wax ka iibi lahayd, gurigaaga kusoo samey adiga, taasaa fiican. Ajar iyo xasanaadna aad ka helaysaa, gacantaad waxaad kusoo samaysa ay tahay. Ma garateen? Marka maasha Allah, Gacantaada maalo, muruqaaga maalo, buskudkaaga duuboy, muruqaaga maalo, muruqaaga maalo, buskudkaaga duubo, muruqaaga maalo. Si fargeetada xataa geli karta, suu u jilicsan yahay. It's very soft, ma garata? Timirta waad ku yareynay, waxaad ku yareynaysaa sonkorta, maadaama timirtu macaan tahay. Qaybta shiidan oo dukaamada maaragta Carabta lagu gadaad soo gadanaysaa. Waxaad sameynaysaa biyo yar ama caano yar ayaad ku dhibcinay, dab gaaban baad digsiga ku saaree. Markay maaragta ay aada u jilicdo ayaad qaadada ku jijibinay, ku jijibinay ama fargeetada. Ukuntii iyaad ku qasaysaa iyo caano yaroo kulul iyo butterkii iyaad isku qasay iyo iyadii. Maasha Allah, saxankii ku wada shubtid. Markaad si fiican isku dhex gelisid ayaad burkii ku daraysaa markaas. Maasha Allah. Haddaba idinkaasa intaasaan rabay inaan idin sheego. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah noo dhaha. Annagana daawo Allaha noogu daro, adinkana aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka kusoo xirma hoose, subscribe-ka saara. Asalaamu calaykum.